بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا، فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Ibraahim, qaybtii doodii dhex maraysay rususha iyo dadkii loo soo diray ayaanu ku dhex jirnay. Waxaan soo aragnay rususha iyo waxay wataanba inay beeniyeen, shaki baanu ka qabnaa, waanu ku kufrinay inay yidhaahdeen kufaartii wixii la idinla soo diray, yacni maaragtay waanu ku kufrinay, shaki baanan kaga sugannahay. Rusushana markaasay haddana tawxiidkii u bandhigeen, aan soo aragnay, haddana ay ku diideen oo yidhaahdeen bani aadam annagoo kalea tihiin. Rusushii haddana inay u qireen waa run bay yidhaahdeen, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala cidduu doono ayuu nebinimadiisa siiyaa. Arrimahaasaan soo aragnay. Uma inay Ilaahay taladooda u dhiibteen, dhibka ay dhibayaan, shiddada xaggooda ka soo gaarayso inay Ilaah u tala saarteen subxaanahu wa tacaala ayaanu soo aragnay. Weli marka doodaas ayaynu ku dhex jirnaa. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Wa qaala aladiina kafaruu, kufaartii waxay yidhaahdeen, lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen markii ay xaqa u caddeeyeen oo xujadii ay ku oogeen dabadeed, lanukhrijannakum, rusul yahay waan idin saaraynaa, waan idin saaraynaa, min ardina, beledkeennaan idinka saaraynaa, dhulkeenna baan idinka saaraynaa, aw amase latacuudunna, waad laabanaysaan, fii millatinaa, diinteennii dhexdeedaad ku soo noqonaysaan. Labadaas arrimood waxaan ahayn yacni maaragtay idinkulama dhaqmayna bay leeyihiin. Labada arrimood midkood unbay doorasiiyeen, imaa in dalka laga saaro oo ay cayriyaan, wa imaa inay kufriga ku soo noqdaan iyo gaalnimadii. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, fa awxaa wuu waxyooday, ilayhim rusushii, rabbuhum rabbigooda wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, waanu halaagaynaa oon halaagaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaanu halaagaynaa. Sidaas ayuu Allah rusushii u waxyooday. Walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa oon idin dejinaynaa haddii rusushii aad tihiin, alarda, dhulkii baan idin dejinaynaa, magaaladii yani dalkay yidhaahdeen waa idinka saaraynaa ayaanu dejinaynaa. Min bacdihim, ay min bacdi ihlaakihim, markii la halaaga dabadeed ayaan idinka booskaas dhulkii ayaan idin dejinaynaa buu Rabbi leeyahay. Dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidi. Daalika arrinkaas oo ah in daalimiintii la halaago, rususha iyo atbaacdeedana dhulkii Ilaahay ou dejiyo, haabitun arrin sugan weeye, liman dad buu u sugan yaho iska leh, khaafa baqay, maqaamii, aniga maqaamkayga ka baqay iyo qiyaamo meeshay istaagayaan inay aniga hor istaagi doonaan intay adduunka joogeen ka baqay, wa khaafa baqay waciidii, aniga tahdiidkayga iyo goodigayga iyo cadaabkayga ka baqay, dadkaas ayaan ardada la dhaxashiinayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka rususha dadka mushrikiinta ah markii ay xaqa u caddaysay dabadeed ayay marka tahdiid u soo jeedinayaan. Labada arrimood ayay u soo bandhigayaan oo mid saddexaad aan lahayn, imaa inay diinta ku noqdaan oo kufrigii loo jeedo Allah lagu kufriyo, yacni maaragtay xaqoo lagu gaaloobo, inay maaragtay gaalnimadii ay ku laabtaan, waa imaa in dhulka laga cayriyo. Khiyaar saddexaad ma jiro, sidaas bay yidhaahdeen. Markaasaa Allah rusushiisii yani markay meesha ugu dambaysay istaagtay.
Oo damac kaloo jira uusan jirin, oo ragga dadkan mushrikiintaahi kufrigooda ay bannaanka la yimaadeen, xalkii Ilaahay wuxuu ka dhigay in mushrikiintii, kufaartii iyo dhaalimiintii la halaago, rusushii dadkii raacayna la badbaadiyo. Waa taas weeyaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kufaartii waxay yidhaahdeen, gaaladii xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen, lirusulihim, rusushooday ku yidhaahdeen, yacni mutawacidiina lahum, ayagoo tahdiidayo oo u goodinayaba waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum, waan idin saaraynaa oon idin saaraynaa oon idin saaraynaa, min ardinaa, dhulkeennaan idinka saaraynaa, ardadii ay meesha joogeen baanu idinka saaraynaa, aw amase latacuudunna, waad laabanaysaan, fii millatinaa, annaga diinteennii ayaad ku soo noqonaysaan. Hadalkaas bay yidhaahdeen. Marka rusul fara badan buu Ilaahay Qur'aanka nooga warramay oo dadkoodii ay sidaa ku yidhaahdeen. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Shucayb, qoomkiisii waxay ku yidhaahdeen hadalkaasoo kale bay ku yidhaahdeen: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Fii suurati Alacraaf aan kusoo marnay. Yani Allah sidaasuu leeyahay: Shucaybow, magaaladaanu kaa saaraynaa adiga iyo dadkii ku raacay, ama waxa weeyaan diinteennaad ku soo noqonaysaan. Wakadalika Nabiyullaahi Luut fii suurati Namal baan ku arki doonnaa iyagoo odhanayo, Allah oo nooga xikaayoonayo: famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Aala Luut waxay yidhahdeen: Luut iyo aalkiisii ka saara magaaladiinna. Yani jawaabtoodii sidaasay noqotay, maxaa yeele dad istahiraya weeyaan. Nabiyullaahi Maxamed Allah uu nooga warramay mushrikiinta waxa ay maaragtay yidhaahdeen, Allah uu nooga warramay, yani uu maaragtay leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa buu Rabbi aan ku arki doonaa: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbatuuna khilaafaka ila qaliila. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay sigeen inay dhulka kaa cayrsadaan oo maaragtay Maka kaa bixiyaan, liyukhrijuuka minha, yani taas bay sameeyeen. Waidan laa yalbatuuna khilaafaka ila qaliila. Gadaashaada hadday adiga ku saaraan wax yarun bay ku nagaanayaan, wax badan kuma nagaanayaan weeyaan. Marka mushrikiintu hadalkaas ayay rususha ku oran jireen, waxay oran jireen: lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Waa marka aanan yacni rad meeshii ugu dambaysay wey, rusushana damacoodii la jaro oo inaysan dadkaan rumaynaynin la ogaado ay caddaystaan ayaa Allah marka xalkan uu keenaa. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, fa awxaa wuu waxyooday, ilayhim rusushii, rabbuhum rabbigoodu wuxuu u waxyooday, Allah wuxuu waxyi ahaan u ogeysiiyey: lanuhlikanna aldaalimiin, dadka daalimiinta waanu halaagaynaa buu Rabbi subxaana wa tacaala u waxyooday. Oo waxaan ku halaagaynaa yani cuquubooyinka noocyadooda kala duwan ayaanu ku halaagaynaa. Markaan la halaago adduunka laga tirtiraa, walanuskinannakum, waan idin dejinaynaa, rusushii iyo atbaacdoodii baa loo jeedaa, oon idin dejinaynaa, alarda, dhulkii baanu idin dejinaynaa, min bacdihim, markii la halaago dabadeed, min bacdi ihlaakihim, min bacdi ihlaaki acdaa'ihim, cadowgooda markii la halaago dabadeed ayuu Rabbi leeyahay waa idin dejinaynaa. Min bacdi ihlaaki acdaa'ikum aan u jeedaa, cadowgiina markii la halaago dabadeed ayaan idinka dhulka idin dejinaynaa. Waa ardadii ay yidhaahdeen waa idinka saarayna. Ardadan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, qofkuu doonuuna dhaxashiiyaa, ma ahan cid kale ay gacanta ugu jirto lama arko, Ilaahay baa iska haysto. Allahna dadkiisa mu'miniinta ayuu ardada dhaxashiiyaa, sida in badanba Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu noogu sheegay. Fii suurati Alambiya baan ku arki doonaa Allah oo odhanayo: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun. Yacni zabuur waxaanu ku qornay ardada waxaa dhaxlayo addoommadeyda saalixiinta, dadka ahlu salaaxa ayaa oo wanaagga sameeyo ayaa dhaxlo. Waan soo aragnay fii suurat yani Alacraaf ayaan ku soo marnay qisadii Nabiyullaahi Muusa markuu qowmkiisa sabirka uu farayay, wuxuu ku yidhi: waqaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilah Yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yani sidaas buu maaragtay nabiyulaahi Muusena uu ku yidhi, yani dadkaygo reer Bani Israa'iilow, kaalmaysta Allah, sabra oo dhibka uu Fircawn idinku hayaay ku sabra, maxaa yeelay ardada Ilaahay baa iska leh. Yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi, cidou doono addoommadiisa ka mida ayuu dhaxashiiyaa, laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, xiribta dambe iyo nasriga iyo guusha waxaa iskale dadka muttaqiinta oo rabbigoodu ka baqa weeyaan. Marka taasuu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegoo yidhi lanuhlikanna alظaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim. Markaasuu yidhi dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidii. Daalika arrinkaas oo waxaa la ishaarayaa waxa weeye halaagidda, yacni dhaalimiinta la halaago, mu'miniintii oo dhulka la siiyo oo la dejiyaahi, arrinkaasi haabitun mid sugan wey, liman axad buu u sugan yahay oo iska leh khaafa maqaamii, aniga maqaamkaygii ka baqo. Oo maqaamkan waxaa loo jeedaa qiyaamuhu bayna yaday illaahi caza wajal, Allah subxaana wa tacaala qiyaamaha hor istaagga uu hor istaagi doono ayaa loo jeedaa. Marka qofka ilaa nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbu laysa baynahu wa baynahu tarjamaan. Qof idinka idinka mida ma jiro ilaa Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay baa la hadli doono ayadoo wax tarjamaana aysan u dhaxaynin. Marka hor istaagga uu Rabbi hor istaagi doono qofka ka cabsada weeyaan ayaa arrinkaa iska leh. Macnaha qiyaamaha xisaabta ku darsaday inuu Rabbi agtegi hor imaan doono, Allana uu su'aalo weydiin doono, halkaas qofka garanayo marka adduunka intuu joogo camal fasho ayaa loo jeedaa weeyaan. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Naazicaat ku jirto, Allah uu leeyahy waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Ilaahay maqaamkiisa ka baqo oo berito meeshuu istaagi doono, naftiisana hawadeeda waxay jeceshahay ka reebaa, wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Waxa u dambeeya waa jannada Ilaahay, maqaamkiisa waa taa weeye. Marka yani dalika liman khaafa maqaamii, almaqaam markaad tidhaahdo oo maaragtay miimka la fatxiya la kordhigaayo, waxaa loo jeedaa makaanu liqaama, meesha uu qofku degan yahay ayaa la yidhaahdaa. Laakiin markii miimka la godo oo muqaam la yidhaahdaa, waxaa loo jeedaa ficlu liqaama, nagaanshaha laftiisa samaynteeda, falkaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka macnahaas mufasiriintu way ku fasiraan, macno kale ay ku fasiraanoo oo maqaamkan bimacna alqiyaam in la yidhaahdo oo masdar ah in la yidhaahdana way sheegaan. Dalika arrinkaas yani oo ah min ihlaaki alaalimiina wa iskaani almu'miniina fii masaakinihim, daalimiintoo la halaago, mu'miniinta booskoodii la dejiyaahi, liman dad buu u sugnaaday khaafa maqaamii, yacni aniga maqaamkaygii ka baqay, bimacnaa khaafa qiyaamii calayhi wa muraaqabatii lahu baa loo jeedaa, ilaalinta aan ilaalinayo, yacni maaragtay taagnida aan u taaganahay xifdintiisa qofka ka baqo, oo adduunka markuu joogo og inuu Ilaahay muraaqabaynayo, arkayo, la socdo oo xafiid u yahay, qofka garanaayo oo sidaa uga baqaahi adduunka markuu joogo, dadkaas ayay u sugnaatay wey. Waa aayadda fii suurati Racd aan kusoo marnoo kale ayay marka la mid tahayo, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, macnihi aan kusoo marnoo kale ayay la mid tahay weeyaan. Marka labada macnoba laba macnoo wanaagsan ay mufasiriintu ku fasiraan weeyaan. Weliba haddana wakhaafa baqay waciidii, aniga maaragtay goodigayga iyo tahdiidkayga ka baqay wey, cadaabkayga ka cabsaday baa loo jeedaa weeyaan. Alwaciid waxay yidhaahdaan waa alismu lilwacdi baa la yidhahdaa, waa Allah gaalada iyo kufaarta iyo dadka cusaada ah waxa uu maaragtay qiyaame inuu ku samaynayo ou ballan qaaday, kaasaa loo jeedaa weeyaan. Marka aniga goodigaygii ka baqay wey, bimacnaa tahdiidkaygii ka baqay wey, cadaabkaygii ka baqay wey, cabsigelintaydii ka cabsaday, yacni takhwiifii wa cadaabii baa loo jeedaa weeyaan. Cabsigelinteeda aan cadaabka ku cabsigelinayana ka cabsaday, dadkaas ayaa ardada la dejiyaa. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniidin. Yani wastaftaxuu laba macnoba waa lagu fasiraa, in maaragtay wastaftaxuu damiirka faacilka laga dhigo Rususha laga dhigo ama in laga dhigo mushrikiintii inaan ka dhigno. Haddaan rususha ku hormarno, wastaftaxuu way gargaar weydiisteen, rusushii waxay ka gargaar weydiisteen calaa qawmihim. Yacni waxaa loo jeedaa istansarat irusulu rabbaha calaa qawmiha, rusushii ayaa rabbigeeday gargaar weydiisteen, dadkoodii bay kufaarta ahaabay ka weydiisteen gargaar inuu Ilaahay ka siiyo subxaana wa tacaala. Macnahaas waxaa ku fasirayo Cabdullahi bni Cabbaas ayaa ku fasirayo istaftaxuu in faacilka laga dhiga rususha. Wastaftaxuu ay istaftaxat irusulu, rusushii ayaa waxay gargaar weydiisteen oo in la kala xukmiyo baynahum wa bayna acdaa'ihim ayay rusushii waraysteen weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni istiftaaxa waxaa laga dhigaa istaftaxat alumamu calaa nafsiha. Wastaftaxuu gaaladii ayaa gargaar weydiisatay, bimacnaa in la kala xukumo weydiisatay baa loo jeeda, in la kala saaro ayay weydiisteen ayaga iyo rusushoodii. Oo waxay leeyihiin, yani waxaa loo jeedaa gaaladaa waxay odhanayaan Ilaahayow waxa ay rusushaan sheeganayaan haddii ay xaq tahay na halaag bay leeyihiin. Istiftaaxa marka kaasaa loo jeedaa weeyaan. Macnahaasna way yidhaahdaan. Labada macnoba laba macnoo wanaagsan wey. Wastaftaxuu rusushii way gargaar weydiisteenoo in la kala xukumo ayay dalbeen ayaga iyo qoomkoodii, oo Allah bay weydiisteen. Wakhaaba waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid khasbin badan kulligii, caniidin oo mucaanidahoo madax adag oo xaqa cinaado ayaa hoogay weeyaan, oo maalinka aakhare khasaaray weeyaan. Wastaftaxuu markaa rususha ka dhignaay waxa weeye yacni sida Mujaahid oo kale iyo Qataade ay leeyihiin, ay sa'aluu min Allahi alfatxa calaa acdaa'ihim, Allah bay waxay weydiisteen rusushii cadowgoodii iyo in maaragtay iyo ayaga la kala xukumo, waalqadaa'a baynahum wa bayna acdaa'ihim. Marka waxaa la yidhahdaa min alfataaxati baa laga keenay, allatii hiya alxukuuma, xukuumada loo jeedo, fataaxa kala saarid iyo kala xukmin loo jeedo, sida fii suurati Alacraaf aayadda ku jirtoo kaleeto oo maaragtay Allah uu leeyahay rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Allah iyo nakala xukun, nakala xukmi annaga iyo qoomkeennii, saasoo kale bay leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam isagu faacilka wuxuu u celinayaa yani ummadihiibuu u celinayaa. Wastaftaxuu ay istaftaxat ilumamu calaa nafsiha, nafteeda bay ka xugum dalbeen oo Allah bay xugum weydiisteen naftooda in la xukumo. Oo markaa waxay la mid tahay aayaddii fii suurati Alanfaal aan ku soo marno oo kale, waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliimin. Yacni gaaladii baa waxay dalbeen alfatxa baynahum wa bayna alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam, ayaga iyo rusushii iyo ambiyadii in la kala saaro ayay dalbeen gaaladii ay doonayaan weeyaan. Markaasay leeyihiin Allah iyo waxay wataan hadday xaq yihiin na halaag oo na baabi'i oo cadaab samada nooga soo di'i ayay odhanayaan weeyaan. Wastaftaxuu way yani xugun dalbeen ayaga iyo rusushoodii in la kala saaro ayay dalbeen weeyaan. Wakhaaba kullu jabbaarin, waxaa hoogay kullu jabbaarin, mid maaragtay khasbin badan oo kibir badan kulligii ayaa hoogay. Yani saasaa loo jeeda. Kullu man tajabbara cala Allahi wa cala alxaqi wa cala cibaadihi wastakbara fi lard baa loo jeedaa. Qof kasta kulligii oo Allah ku kibray, xaqa diiday, addoommadii ku qooqay oo ku kibray, kuwaas ayaa khasaaray. Weliba haddana caniidin ay mucaanidin lilxaqi waalrusuli, xaqa iyo rusushaba cinaad ku sameeyey oo madax adag, kaas ayaa hoogay weeyaan. Aljabbaar waxay yidhaahdaan markay culammadu tacriifiyaan almutakabir alladii laa yaraa liaxadin calayhi xaqa, qofka asaga isla weyn cid kale ina xaq ku leedahay aanan u arkaynin, kaa ayaa jabbaarka la yidhaahdaa weeyaan. Waalcaniidu waxay yidhahdaan almucaanidu lilxaqi almujaanibu lahu. Caniidna waxaa la yidhaahdaa qofka maaragtay xaqa cinaado, yani kana dheeraado oo xaqa ka fogaado, kaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Aljabbaaru alcaniid inuu hoogay Qur-aanka Ilaahay wuu noogu sheegay xooggiisa, sifaat xunxuna uu leeyahay, yani qofka jabbaarka ah oo caniidka ah wuu noogu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Qaaf. Allah wuxuu leeyahay: alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniidin mannaacin lilkhayri muctadin muriibin alladii jacala maca Allahi ilaahan aakhara faalqiyahu fi lcadaabi shadiid. Yani macna sifadaasaa Ilaahay u yeelay, sifaat xunxun bay leeyihiin dadka mutakabiriinta. Malaa'igtii buu la hadlo, Allah leeyahay: jahannamo naarta la yidhahdo ku tuura mid kastoo kufrin badan, mid kasta oo cinaad badan oo xaqa cinaado, mid kasta oo khayrka manciyo, mid kasta oo xadgudbo, mid kasta oo xaqa ka shakiya, kaasoo maaragta Allah u yeelay ilaah kaloo lala caabudo u yeelay, cadaabkaas aad iyo aad u daran ku rida buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa taa weeyaan. Walidaalika xadiid Imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinaayo oo sanadkiisuna uu saxiix yahay, Sheekh Naasir Uddiin Alalbanina uu maaragtay tasxiixinayo, wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama fatunaadi alkhalaa'iqa fataqulu inii wukiltu likulli jabbaarin caniidin. Yacni wuxuu leeyahay maalintaas qiyaamaha naarta jahannamo la yidhaahda baa la keeni, lala iman, markaasay dadkii u dhawaaqaysaa. Jahannamaa naadinayso oo hadlayso, waxay leedahay: waxaa la ii wakiishay qof kasta oo jabbaarahoo caniid ah, maaragtay xaqa ku kibro, mucaanidahoo xaqa cinaado ayaa aniga la ii wakiishay, naarta waxa gelayo waa noocaasay odhanaysaa weeyaan, ayadaa hadlaysa weeyaan. Min waraa'ihi jahannamu wayusqaa min maa'in sadiidin. Min waraa'ihi, yacni qofkaas jabbaarka ahoo caniidka ihi hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa hortiisa ahaatay. Wayusqaa waa la waraabini naarta dhexdeeda min maa'in, biyo xaggood baa laga waraabin, biyahaasoo sadiidin kuwa carun ah oo maaragtay yacni carunka dheecaanka ka yimaado ahlu naarka ayaa la waraabinaya weeyaan. Yatajaracuhu wuu kakabanayaa oo wuu liqi, waa isku kallifi inuu liqo ayuu isku kallifayaa. Walaa yakaadu mana sigo yusiiquhu, yacni inuu liqo ma awoodi karo, ma sigaayo weeyaan, mana liqi karo. Waya'tiihi waxaa u imaani jabbaarkaas caniidka ihi almowtu, dhimashadiibaa u imaanayso, mowdkiibaa u imaanaya. Min kulli makaanin, boos kasta kulligii ayuu uga imaanaya, makaan kasta kulligii mowdkii iyo dhimashadiibaa uga iman. Wamaa huwa mana uusan ahaanin bimayitin, mid dhintana ma uusan ahaanin, oo hadduu dhinto waa ka raaxaysan lahaa cadaabkaani weeyaan. Wa min waraa'ihi gadaashiisa waxaa ahaaday cadaabun, cadaab baa ahaaday, cadaabka oo khaliidun mid adag ah ayaa maaragtay gadaashiisa ahaaday weeyaan. Yacni dadkaas mar haddii la halaagay adduunkii, daalimiintii lasoo halaagay, mu'miniintiina booskoodii la dhaxashiiyey, aakhare Ilaahay agtiisa waxa ay ku leeyihiin oo cadaab ah tii baa naloo sheegay, inay hoogeen baa naloo sheegay. Hooggii baa marka naloo sii fasiri. Min waraa'ihi jahannam. Alwaraa'u halkan hadda waxaa loo jeedaa waa bimacna alamaam, horay baa loo jeedaa, horay baa loo jeedaa. Yacni macnahaas way ku timaadaa, sida maalan fii suurati alkahfi aan ku arki doonno: wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasba. Yacni hortooda waxa ahaaday waxa weeyaan yani wiilashii doonta watay boqor ayaa maaragtay hortooda ah oo safiino kasta, doon kastoo wanaagsan xoog ku qaadanaya. Weli ma aynan gaarin. Waa Khadir iyo maaragtay markuu ka warramay doontii uu jajabiyo xoogaa oo nabarada u yeelay, markuu tafsiirkeeda fasirayay wasaa ku leeyahay. Marka alwaraa'u waa bimacna alamaam ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo la yidhahda bimacnaa bacduna waa lagu fasiraa. Min waraa'ihi gadaashiisa waxaa ahaaday waad oran kartaa, markii la halaago dabadeed weeyaan in la yidhaahdo. Waxaana tusinaya bay leeyihiin aayaddan aayadda ka dambaysa aakhirkeeda, wa min waraa'ihi cadaabun khaliidun, taas ayaa lagu fasiraya bimacnaa bacdu loo jeedo, gadaashiisana cadaab ba ahaaday in la yidhaahdo. Marka Yani Abu Cubayda ninka lugawiga wuxuu yidhaahdaa waraa'uda waxay ka mid tahay min asmaa'i aladdaadi bay ka mid tahay, asmaada labada shay oo didkaa loo adeegsado, oo yacni amaam iyo khalf labadaba iyo bacdu labada waa loo adeegsan karaa. Maarata waraa'uda labada macnaba waa la dhihi karaa, waa lagu fasiri karaa weeyaan. Min waraa'ihi hortiisa waxaa ahaaday oo waxa ka horreeya u socdaa jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo ayuu u socdaa weeyaan. Jahannamuu u socdaa, waa laabudda inuu maarata jahannamo galo, waa laga maarmaan weeyaan. Wayusqaa waa la waraabini markuu jahannamo galo, min maa'in biyo xaggeed baa laga waraabini, biyaha oo sadiidin yacni carun ah ama dheecaan ah ayaa loo jeedaa, carun baa la yidhahdaa. Asadiid waxay yidhaahdaan waa maa yasiilu min juluudi ahli nnaar wa huwa damun mukhtalitun biqayxina la yidhahdaa. Yacni waxaa loo jeedaa jirka ahlu naarka markay gubtaan waxa ka daato, dheecaanka ka daadanayo oo weliba dhiig iyo isku jiro malax isku jirta ah ayaa loo jeedaa sadiidka, saasaa la yidhahdaa. Marka waxay biyo ahaan u helayaan oy cabayaan waa dheecaankaas oo maaragtay malax iyo dhiig isku jiro ayaa biyo ahaan loo siinaya weeyaan. Nacuudu billahi min dalik, ilahay aan ka magangelayna subxana wa tacaala, Allah naga badbaadiyo. Min waraa'ihi jahannamu wayusqaa waa la waraabin, min maa'in biyo xaggood baa laga waraabin, biyahaasoo sadiidin carun ah ayaa laga waraabinaya weeyaan. Allah fii suurati alkahfi wuxuu leeyahay wain yastakiituu yugaatuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Yacni hadday gargaar weydiistaan oo biyahana la siiyo ay yidhaahdaan waa oonnay, oon baa nahaye, cadashka iyo markuu oonku ka bato markay taa weydiistaan, yugaatu bimaa'in kalmuhli, biyo oo maaragtay saliid la kululeeyey oo kale gufarkeeda oo kale ah ayaa la siiyaa. Yashwi lwujuuha, wejiyadana bedelayo, gubayo oo solayo ayaa la siinayaa weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi bi'sa sharaab, wax la cabo waxa u baasla kuwa sharaabkaasaa u baasla weeyaan, wasaa'at murtafaqa. Wakadalika fii suurati Muxamed Allah wuxuu noogu sheegay biyaha kulul markii la siiyo xiidmaha iyo mindhicirkooda uu googoynayo, wasuquu maa'an xamiima faqataca amcaa'ahum, Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Biyo kulul ayaa la waraabin, markaasaa xiidmahoodii iyo mindhicirkoodii uu gogo'aya ay baaba'ayaan weeyaan. Marka biyahaas oo sadiidka ah oo yacni maaragtay midabkooda xun yahay, dhadhankooda oo aad u xun yahay, raa'ixadooda iyo urka ka imaanaya ay aad u xun tahay oo kariiha tahay, ay ur badan tahay, yacni kuleylkooda oo aad u taran yahay ayaa la waraabinayaa buu Rabbi leeyahay. Yatajaracuhu, yacni biyihii ayuu kakabanayaa, wuxuu isku kalifayaa inuu liqo ou kabado ayuu isku kalifaya, laanna oonkii baa ka batay, oonka ka batay daraaddeed buu sidaa u samaynaya. Marka atajaruc waxaa la yidhaahdaa waa ataxasi baa la yidhahdaa, waa kabashada uu qofku kabanayo weeyaan. Yataxasaahu maratan bacda mara, marba markuu qabto ma liqi karo oo hal mar biyihii ma wada liqi karo, waa inuu sugaa mar labaad haddana sidoo kale uu sameeyo weeyaan. Yatajaracuhu yani maaragta wuu ka kabani, walaa yakaadu mana sigo, yusiiquhu ay laa yakaadu yabtalicuhu, inuu liqo ma awoodi karo weeyaan. Maxaa yeelay yani biyuhu markay ay macaan yihiin oo dhuun mar ay leeyihiin ayaa la yidhahdaa saaqa sharaabu, biyihii baa macaanaaday baa la odhanaya. Saaqa sharaabu fi lxalqi, biyihii ayaa maaragtay dhuunta ku sahlanoo dhuunmar bay leeyihiin. Yani idaa kaana sahlan, hadday biyuhu si sahlan dhuunta u marayaan macaan yihiin, laakiin kan laa yakaadu yusiiquhu, marna ma sigo, laa yakaadu yabtalicu, marna ma sigo inuu maaragtay liqo weeyaan, ma liqi karo, leanna carun oo biyo ahoo malax iyo maaragtay dhiig isku jira ihi qofna ma awoodi karo inuu liqo, awood uma yeelan karo weeyaan. Wayatiihi almowtu, dhimashadii ayaa u imaani, min kulli makaanin, boos kasta kulligii ayay uga imaanaysaa. Oo waxaa loo jeedaa min kulli makaanin, min qudaamihi wa min khalfihi wa min fawqihi wa min taxtihi wa min yamiinihi wa can yasaarihi, intaba waa ka imaanaya. Meel kasta kulligeed mowdkii baa uga imaanay. Wuxuu uga imaanay horay, wuxuu uga imaanay gadaal, wuxuu uga imaan kor, wuxuu uga imaanay hoos, wuxuu uga imaanay dhanka midigta, Wuxuu uga imaanay dhanka bidixda, intaba wuu uga imaanaya. Macnaheedu waxaa loo jeedaa sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo, anwaacu alcadaabi alladii yucadibuhu Allahu biha yowma alqiyaamati fii naari jahannam. Waxaa loo jeedaa cadaabka noocyada uu leeyahay oo Rabbi uu ku cadaabayo maalinta qiyaamaha naarta jahannama dhexdeeda ayaa loo jeedaa. Nooc kasta kulligii cadaaba buu la kulmayaa weeyaan. Marka wax mowdka uu yimid, sababihii mowdka oo dhan baa hareeraynaya baa loo jeedaa. Mowd, dhimasho, wax alla wixii sabab u noqon lahaa ayaa hareereeye weeyaan. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin, bimayitin, mid dhintana ma uusan ahaanin. Maxaa yeelay qofka hadduu dhinto waa ka raaxaystaa. Walidaalika cadaabka markuu ka bataba waxay yidhaahdaan: wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Maalikii khaasini naarka intay yani u qayshadaan, naarta malagii ka shaqaynay ayay u qayshanayaan. Markaasay leeyihiin: rabbigaaga mowt ha nagu xukumo, hana la xukumo, maxaa yeelay si aan u dhimanno aan u raaxaysanno mowt ha maaragtay xaaladan ku sugannahay dhimashada ka fiican hana la dilo ayay tamaninayaan weyaan. Marka cadaabkana lagama khafiifiyo, mana dhintaan oo meesha kuma dhintaan, siduu Allahba fii suurati Faatir noogu sheegay: waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu. Mowt laguma xukmiyo oo kolkaa ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkana lagama fududeeyo, naartaas cadaabkeeda lagama fududeeyo. Kadalika najzi kulla kafuur, mid kastoo gaalnimo badan sidaas ayaanu ku abaalmarinaa ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofku mana dhinto mana noolaado. Waa maarata xariir, waa mid ugu xumayd wey, laanna qofka hadduu dhinto dhibkaan o dhan waa ka raaxaysanaya, mana dhimanayaan, yani dad nolol fiican ku noolaanayana ma aha, oo cadaabka iyo halaagaas ayay ku dhex jirayaan wey. Wayatiihi lmowtu, mowtkiibaa u imaanaya, yani sababihiisii ayaa min kulli makaanin, meel walba, boos walba kulligeed uga imaanaya. Wamaa huwa bimayitin, mid dhintana ma uusan ahaaninoo dhiman maayo. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahaaday cadaabun, cadaab oo haliidun adag ayaa ahaaday weeyaan. Cadaab haliid ah ayaa ahaaday. Cadaabkan shadiidkaahoo daran mid ka sii adag ayaa maaragtay gadaashiisa ahaaday weeyaan. Oo maal waxaa loo jeedaa yacni cadaabka ay ku dhex jiraan, biyahaas carunkaasaa la siiyaa, shajaratu zaquuma mar la siinayaa, biyo kulul baa mar la siinayaa, naartaa dabkaasay mar ku dhex jirayaan, wahaakada. Yacni cuquubo aad u tiro badan ayay maaragtay la kulmayaan. Allahna Qur'aanka aad buu noogu sheegaa yani maaragtay waxyaalaha ay cadaabka ay leeyihiin noocyada ay tahay. Fii suurati Saafaat oo kale waan ku arki doona haddii Ilaahay yidhaahdo, adalika khayru nuzula, markuu ahlu jannada ka soo sheekeeyey, adalika khayru nuzula am shajaratu zaquum. Yani mataan jannadaas yani miyaa xagga martisoorka ku wanaagsan mise shajaratu zaquum dadka lagu marti qaado? Inaa jacalnaaha fitnatan lilaalimiin inaha shajaratun takhruju fi asli ljaxiim طalcuha kaanahu ru'uusu shayaaiin fainahum laaakiluuna minha famaali'uuna minha albutuun uma ina lahum calayha lashawban min xamiim uma ina marjicahum la ila aljaxiim. Yani saasay maaragtay ugu dhex jiraan. Fi suurati Dukhaan saasoo kale Rabbi ugu sheekeeya: ina shajarata zaquumi tacaamu lafiim kalmuhli yaglii fi lbutuun kagalyi alxamiim khuduuhu factiluuhu ila sawaa'i aljaxiim uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim duq inaka anta alcaziizu alkariim ina hada ma kuntum bihi tamtaruun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaabkaasay leeyihiin waa cadaab maarata anwaac kala duwanoo midba mar ay ku jiraan weeyaan. Cadaabkaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay gadaashooda buu ahaaday. Wa min waraa'ihi, yani jabbaarka caniidka ihi gadaashiisa waxaa ahaaday cadaabun, cadaab oo haliidun adag ayaa ahaadayo. Waxyaalahaasoo dhan nooc markuu ka baxaba nooc kaloo cadaaba ayuu la kulmaa weeyaan. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadat bihi alriixu fii yowmin caasifin. Mathalu ladiina, kuwii xaalkoodii, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, xaalkooda waxa weeyaan fii ma yutla calaykum, waxa dushiina lagu akhrinayo weeyaan. Xaalkoodii, arrinkoodii, sifadoodu fii ma yutla calaykum, waxa dushiina lagu akhrinayo wey. Acmaaluhum, acmaashooda, camalka ay samaystaan gaaladu, karamaadin, Dambas oo kale buu la mid yahay, dambaskaasoo ishtadad ay darnaatay bihi dambaskaasi alriixu dabayshii ay ku dhabatay, yani ay ku darnaatay, aad ay ugu dhabatay weeyaan. Fii yowmin maalin dhexdii, maalinkoo caasifin dabayshiisu ay aad u dhabanayso, yacni maaragtay aad ay u socoto dhexdeeda dambas ay dabaylu ku dhabatay oo kalebuu camalkoodii la mid yahay wey. Laa yaqdiruuna ma awoodi karaan calaa shayin, laa yaqdiruuna ma awoodaan mimaa kasabuu waxa ay kasbadeen, calaa shayin waxna kama awoodi karaan. Wax athara acmaasha ay samaysteen, wax athar ahoo raad ah oo ay qiyaamo ay helayaan, camalka raadkiisa ay helayaan lama arko wey. Allah sidaasuu leeyahay. Daalika arrinkaas oo maaragtay aan ka soo sheekaynay in acmaasha kufaartu karamaadin ay la mid tahay, aldalaalu albaciidu, aldalaalu baadi wey, baadidii albaciidu ee maaragtay aad iyo aad u fogayd oo yacni xaqa ka fogayd weeyaan, aad iyo aad u fogayd wey. Marka mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi ariixu fii yawmin caasif, waa tusaale Ilaahay uu samaynayo oo kufaarta uu samaynayo. Laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Macnaha koobaad waxa weeye in la yidhaahdo acmaasha ay samaynayaan oo khayr inay tahay u muuqato, sida maalan birul waalideynka, labadooda waalid bay ixsaan u sameeyeen, baari u noqdeen. Sida maalan yani maaragtay silatu larxaam, dadka qaraabada oo la xiriiriyo, martisoorka oo kale dadka martidaaho loo gargaaro, qofka makruubka ahee kurbaysan oo kurbada laga qaado, iyo wixii la mid ah. Acmaashaas oo khayr u muuqato haddii ay gaaladu sameeyaan oy leeyihiin Ilaahay agtiisaad wax uga helaysaan, Allah wuxuu leeyahay xaalkoodu wuxuu la mid yahay dambas meel yaallo oo dabayl maalin dabayl badani ay dabayshii haatisay ayuu la mid yahay. Miyay afar miyaa harayo, wax raada miyaa ka haray dambaskaasi dabaysha ku dhabatay? Waa mayo. Saasoo kale buu camalkooduna la mid yahay. Waxaana yeelayo inuu saa noqdaa kufri baa u hormaray oo gaalnimadii wey. Maxaa yeelay camalkoodu waxay ku duldhiseen asaas aan saxiix ahayn oo gaalnimo ah oo kufriya ayay ku duldhiseen. Mar haddee kufrigaas baa marka wuxuu yahay midka acmaashoodii burinaya wey, camalkoodii kaasaa buriyey. Macnahaas culammadu way ku fasiraan. Macno labaad bay ku fasiraanoo in loo jeedo camalkan kaydkii xaqa ay hagarsanayeen, la dagaalankii dadka ahlu xaqa ay la dirirayeen, rususha iyo maarata atbaacdeedii la dagaalankoodii hagartoodii, yacni camalkaas oo khiyaanada iyo makriga iyo waxa ay ku sameeyaan dadka maarata rususha iyo dadkii raacay, camalkaa gaaladu ay samaysay oo khiyaanada iyo dhibaatada ihi wax ka soo qaad ma laho, Ilaahay baa ku burinaya camalkooda ku celinaya weeyaan. Dabaysha dambaskaas oo dabayshu qaaday oo kale ayuu la mid yahay. Saasoo kale buu Rabbi ku tilmaamay. Labada macnoba waa laba macno wanaagsan ee mufasiriintu ku fasiraan. Mathalu aladiina kafaruu, marka icraab ahaan mathaluda in la yidhaahdo waa mubtada khabarkiisa go'an yahay sida hadda aan marnay oo kale, oo fiima yutla calaykum la yidhaahdo sida Siibaweyhi oo qabo. Mathaludu waa la mubtadaysanaya fii maxal rafcin ay taalla, khabarkeeduna waa muqadar, oo fiima yutla calaykum in la yidhaahdo, ama in la yidhaahdo mathaladu waa mubtado, acmaaluhum kasaraabin jumladaas ayaan khabarkii ka dhigaynaana in la yidhaahdo mufasiriintu way maraan weeyaan. Mathalu aladiina kuwii yani tusaalahoodii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigooda ku gaaloobay, xaalkoodu fii maa yutla calaykum waxaa laydinku dul akrin weeye. Acmaaluhum acmaashoodii, camalkii ay qabteen oo khayrka u muuqday ama camalkii ay ku hagarsanayeen rusushii atbaacdeedii dadkii raacay ay ku hagarsanayeen, karamaadin dambas oo kale buu la mid yahay. Yacni camalkoodii waa camal baatila hayru maqbuulin cinda Allahi wey, Ilahay agtiisa lama aqbalayo weyaan. Marka ramaad waxaa la yidhaahdaa, ramaadka waxay ku tilmaamaan yani maa yabqaa bacda ixtiraaqi shay baa la yidhahdaa. Markaa wax gubto, shaygaa gubtay waxa maaragtay ka baaqi noqdo oo dambaska ah ayaa ramaad loo jeedaa. Shaygii la gubo waxbaa ka baaqi noqdo, waxaasaa ramaad la yidhahdaa, annagana dambasaan u naqaanaa weeyaan. Karamaadin Dambas oo kale buu la mid yahay, dambaskaasoo ishtaddat bihi ariixu, yani qawiyat bihi ariixu xataa xamalathu bishiddatin wa surca, ay ku adkaatay, ku darnaatay alriixu dabayshii bihi ramaadka ay ku darnaatay iyo maaragtay dambaska ay ku dhabatay weeyaan. Yacni maalin ay maaragtay dabayl badan ayaa dabayshii qaaday fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo caasifin, yacni oo shadiid alcasfi ah. Caasifin ay shadiid alcasfi, dhabashadiisu ay badan tahay. Hadda fiiri, maalintii ayaa caasif lagu sifeeyey, sifo laga dhigay, yani maarata cusuufka ayadaa lagu sifeeyey. Maalintana ma lehe cusuufka waxaa iskale waxa dhabanayo maalinka maahe, waa dabaysha wey, dabayshii wey. Marka waa usluub carabi ah oo Carabta u isticmaasho wey, lianna ariixu yakunu fi dalika alyawm, dabaysha, lianna ariixa takunu fi dalika alyawm, maalintaas ayay dabayshu dhex ahaanaysaa, maalinka dhexdiisay dabayshu dhacaysaa. Marka mar hadday dabayshii dhex dhacday, maalinka laftiisa waa laga sifayn karaa. Maala markaad tidhahdid oo kaleeto, hada yawmun xaarun, waa maalin kulul wey, ama yawmun baaridun, waa maalin qabow wey. Macnaha maalinka maalin ahaan uma qabowba, maalin ahaanna uma kulule, dhexdeeda ayaa kulaylka iyo qabowguba ay dhex dhacaan, kulaylka iyo qabowguba maalinka uu dhex dhacaa. Marka taasoo kale la mid tahay waxa dhabanayo oo casfiga samaynayo oo yani maaragtay dhabashadeedu ay badan tahay waa dabayshaa loo jeedaa weeyaan. Karamaadin buu la mid yahay dambas, dambaskaasoo ishtadad ay dhabatay bihi dambaskaasi alriixu dabayshii ay ku darnaatay weeyaan, oy kicisay wey, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo caasifin ay dii riixin caasifatin qawiya, maalin yacni u saaxiib ah dabayl aad iyo aad u dhabanayso, aad u daran dhexdeeda ayay maaragtay ay dabaysha ay ku dhabatay oo kale ayuu camalkoodii la mid yahay wey. Dambaskaasi wax baaqi oo meesha ku haraya ma jiro, dabayshaasaa wada bitinayso. Saasoo kale gaalada camalkoodii ama mid khayr u eg oo Ilaahay ay ugu dhowaanayaan ha noqdo, ama mid ay ambiyada ku hagarsanayaan ha noqdee, wax atharo ay Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha ka helayaan nama jirto. Adduunkana wax uga hagaagayo oo kaydkooda u hagaagayana lama arko weeyaan. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shayin, laa yaqdiruuna ma awoodaan, mima kasabuu waxa ay kasbadeen, calaa shayin waxna kama awoodi karaan weeyaan. Laa yaqdiruuna mima kasabuu calaa shay, yani waxay kasbadeen hadday khayr u malaynayeen, silatu raximkii iyo maaragtay qira dayfkii iyo tanfiis can ilmakruub iyo birulwaalidaynkii, khayr hadday u malaynayeen, Ilahay agtiisa waxay ku helayaan ay ka awoodi karaan ma jiro weeyaan. Waxay ka awoodi karaan lama arko weeyaan. Marka waa sidaas weeyaan. Ilahay Qur-aanka aayado badan oo noogu sheegaa, fii suurati Nuur waan ku arki doonaa insha Allahu tacaala, isagoo saanoo kale u tilmaamay: waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maaa xata ida jaa'ahu lam yajidhu shaya wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah. Yani Allah saasuu leey, wallahu sariicu lxisaab, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka yani waxay la mid tahay camalkoodu bahalkan la yidhahdo wirwirka oo kaleeto oo meel bannaan ah, yani maaragta dhexdeeda ku sugan, oo qofka ooman uu biyo u malaynayo baa camalkooda uu la mid yahay. Haddii meeshii uu maaragtay wirwirka uu ku arkay biyaha uu maleeyey qofka uu tago, ma biyo buu kala kulmaya? Maya, waa meel cidlaa buu tegaya. Waa saas oo kale camalkiisuna wax ka soo qaad male, halkaasaa Ilaahay ku qaban, markaasaa lagu halaagayaa weeyaan. Fii suurati Alfurqaanna sidaasoo kale buu Rabbi leeyahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camalkooda inta loo tagaa la baabi'in, maxaa yeelay kufri bay la yimaadeen. Kufrigaas ayaa marka wuxuu yahay sababka buriyey camalkooda oo Allah u aqbali waayey weeyaan. Dalika huwa dalaalu lbaciidu. Dalika matalkaas la soo sheegay, yani waxaa loo jeeda daalikada waxaan u celinaynaa alladii dalla calayhi tamhiilu, tusaalaha wixii uuna tusay oo ah acmaasha kufaarta inay baatil tahay, wax aharoo ka haraayana aysan jirin. Arrinkaasi huwa isaga addalaalu baadi ah, baadidii albaciidu yani fogayd oo xaqii ka fogayd weeyaan.
Maxaa yeelay camalkoodu waa buray, wax ka soo qaad male. Marka waxa weeye yani way shaqaynayaan, waa dhibaatoonayaan, wax ka soo qaad male weeyaan, camalkoodu waa ka kac weeyaan. Sababtana kufrigaas baa asaas u ah weeyaan. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi in yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Alam tara, ma og tahay nabiyullaahi Muxamedow, ana Allaha alle khalaqa samaawaati, samadaha inuu abuuray, waalarda dhulka inuu abuuray, bilxaqi xaq oo ku abuurayo baatil uusan ku abuurin, taa ma og tahay? In yasha Allah hadduu doono yudhibkum wuu idin tirtiri, waa idin halaagayaa weeyaan, waa idin baabi'in. Waya'ti wuu la imaani markuu idinka idin baabi'iyo bikhalqin dad khalqi oo jadiidan cusub buu la imaanaya, ummad kaloo cusub ayuu Rabbi keenaya hadduu doono. Wamaa daalika, arrinkaasna in idinka inta laydin baabi'iya ummad kale la abuuroo la keenaayey ma aha bicasiizin mid culus cala Allaahi, Ilaahay mid ku culus ma aha weeyaan. Yani mid ku weyn oo ku culus oo awoodi waaye ma aha, Allah waa u sahlan tahay weeyaan. Marka halkan qaybta aayadda hore alam tara ana Allaha khalaqa samaawaati waalarda bilxaqi waxay tusinaysaa oy daliil u tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay awood u leeyahay koonkan abuurista u abuuray, inay daliil u tahay dadkan markay dhintaan in la soo celinayo. Samaawaadkan ee ardada Ilahay wuxuu u abuurtay xikmad oo isagu garanayo, dadkan inay degaan lagu imtixaano ardada korkeeda, yani maarata iyadoo samadii ay haraynayso, kabacdina laga guuri doono maalin qiyaamo la yidhahdo maaragtay loo soo saari doono. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheega. Marka alam tara, yani ru'yada halkan waxaa la yidhahdaa waa tii qalbiyada ahayd weyn, oo alam taclam oo kale weeyaan, miyaanad ogeyn ana Allaha alle khalaqa asamaawaati waalarda. Jumhuur lquraa sidaasay akhriyaan, khalaqa ficilkaasay akhriyaan, khalaqa samaawaati waalarda. Xamse iyo Kisaayi ayaga waxay akhriyaan alam tara ana Allaha khaaliqu samaawaati waalardi bay akhriyaan. Khaaliqu samaawaati, samadaha allihii abuuray inuu yahay ism bay ka dhigaan, waalardi dhulka allihii abuuray inuu yahay miyaanad ogeyn oo idnan cilmi ulahayn? Mar hadda oo bilxaqi xaqna uu ku abuuray, yani lam yakhluqhumaa baatilan, Allah baatil kuma abuurin ee xaq buu ku abuuray. Xaqa uu ku abuurayna waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, inay Allah caabudaan shirkina aysan u samaynin, inay Allah amarkiisa iyo nahyigiisa gartaan, inay gartaan Allah inuu awood u leeyahay markay dhintaan dabadeed inuu soo nooleeyo, inuu awoodi karo, arrintaas inay ogaadaan weeyaan. Alam tara an Allaha yaclam, alam tara an Allaha khalaqa samaawaati waalarda bilxaqi, sidaasaa loo jeedaa. Samaawaadkaas inuu abuuray irtifaaca leh, sidaa waasaca u ah, yani shay lagu cibro qaadan karo weyn u ah. Allahaas abuuray inuu adiga bani aadamka markaa dhimato uu kusoo noolayn karo. Waxa ajraamta falakiga uu dhexdeeda yeelay, yani aad arkaysid dhulka Ilaahay oo goglay oo badaha dhexdeeda uu yeelay, saxraaga uu dhexdeeda yeelay, maarata geedaha iyo dooga iyo makhluuqaadka kala duwan oo dhexdooda yeelay, yani waxay tusinaysaa inuu awood u leeyahay markay dadkan dhintaan dabadeed inuu Ilaahay soo celin karo, sida Allah subxaanahu wa tacaala meelo badan oo noogu sheegay Qur'aanka, sida Suurat Al-Axqaaf oo kale. Allah wuxuu leeyahay awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard walam yacya bikhalqihina biqaadirin cala an yuxyiya almawta bala inahu cala kulli shayin qadiir. Yani Allahaas samaawaadka iyo ardada abuuray aanan abuuristoodana ka noogin, miyuusan ahayn mid awoodo dadka dhintay inuu soo nooleeyo? Waa awooda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka taasaa tusinayso Allah subxaana wa tacaala inuu awood leeyahay, ardada ay samaawaadkaasaa kugu filan berrinta in lagu soo celin karo weeyaan. In yasha yudhibkum, in yasha Allah hadduu doono yudhibkum wuu idin tirtiriyo, waa idin baabi'in, waya'ti wuuna la imaani bikhalqin jadiidin, makhluuq cusubna wuu la imaani. Laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid. Macnaha koobaad waxa weeyaan, yani Rabbi hadduu doono idinka inta idin tirtiro, maadaama aad ku caasiseen oo ku kufriseen, shirki aad la timaadeen, intuu idin baabi'iyo buu dad idinka idinka taaco badan oo Allah maaragtay ogol amarkiisa qaataa ayuu Rabbi abuuraya weeyaan. Dad saalixiina bedelkiina la keenaya. Macnahaas waa ixtimaashaa sida suuratu Muxamed Ay tilmaamaysoo kale aayadda Allah uu leeyahay: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Haddaa xaqa ka jeesataan, intuu idin baabi'iyo buu dad kale soo bedel qaadanaya, dabadeeta idinkeeda lama noqon maayaanoo way idinka wanaagsanaanayaan. Macnahaas way ixtimaashaa, way ku fasiraan mufasiriintu. Macnaha labaad waxa weeye: in yasha yudhibkum, hadduu Rabbi doono wuu idin tirtiri, waya'ti bikhalqin jadiidin, markuu idinka idin baabi'iyo dhimataanna, waya'ti wuu la imaani, bikhalqin jadiidin, makhluuq cusubuu la imaanayaayo, bimacnaa idinkaa laydin soo noolayni, waa laydin soo celinayaa, ay uma yuciidukum bilbacthi khalqan jadiida, idinkoo dad cusub ah baa laydin soo saaray, idinkii laftiinnii baa mar labaad laydin soo saaraya. Macnahaasna way ixtimaashaa, maxaa yeelay waxaa tusinayo yani maaragtay aayadaha ka dambeeya oo qiyaamaha ka warramayo in laysu soo celin doono ayaa tusinayo weeyaan. Labada macnoba yani maaragtay mufasiriintu way ku fasiraan weeyaan. Wamaa dalika, arrinkaasna ma aha oo ah markaad dhimataan in laydin soo celiyo ama in idinka inta laydin tirtiraa dad kale laydinku soo bedel qaataay, bicasiizin, mid culus ma aha oo mumtanic ah oo weyn oo ku culus cala Allahi, Allah mid ku culus ma aha, yani shay mumtanic ah oo Allah ka reebanna ma aha, waa wax uu qaadir u yaho, awood u leeyahay. Aayadan aayada la mid, aayad lamidan waan soo marnay, waanan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo marnay fi suurati Nisa, Allah oranayo: in yasha yudhibkum ayuha annaasu wayati biaakhariin wa kaana Allahu cala dalika qadiira. Waxaan arki doonaa fi suurati Faatir iyadoo kaleeto baan arki doonaa, Allah oranayo: in yasha yudhibkum wayati bikhalqin jadiid wama dalika cala Allahi bicasiiz. Marka labadaasba labadaa macno unbay mufasiriintu ku fasiraan weeyaan. Wabarazuu lillahi jamiica faqala aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabaca fahal antum mughnuuna cana min cadaab illahi min shay. Qiyaamihii markii la tago oo carasaat alqiyaama la tago oo khalqiga la soo saaro ay mowqifka joogaan, yani maaragtay ayaa maaragtay xiwaar iyo dood wuxuu ka dhex dhacayaa dadkii ru'asada ahaa oo ru'asaau dalaal wa ru'asaau lkufri ahaa, gaalnimada dadkii ra'iiska kuwa madaxda ahaa, waa dadka matbuuciinta la yidhaahday, iyo kuwii atbaacdooda ahaayo yani mustadcafiin qur'aanka u yaqaano kuwii raacay ayaa doodaya. Marka laba macnoba way ku fasiraan aayaddan: in carasaat alqiyaama laga dhigo mowqifka markii la joogo ay doodayaan, ama in naarta laga dhiga dhexdeeda, naarta cadaabka dhexdiisa ku doodayaan. Macnaha Ibnu Kathiir uu dooranayo waxa weeye in cadaabka dhexdiisa laga dhigo ayuu ka dhigaya. Dooddu waxay ka dhexdhacaysaa oo madaxdii kuwii ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa waa cadaabka dhexdiisa waxay ku doodayaan. Wabarazuu, way muuqdeen oo way soo daahireen, yani maaragtay kufaartii, lilaahi, Allah bay u muuqdeen, way soo baxeen wey, bimacnaa daharuu wa kharajuu min qubuurihimaa loo jeedaa. Lilaahi, Allah bay u soo baxeen, qubuurtoodii bay ka soo baxeen, halkaa bay yimaadeen, maxsharkiibaa lagu soo kulmiyey in la xisaabo oo la kala xukumo darteed baa loo soo saaray. Faqaala aducafaau, khalqigoo dhan baa la soo saaraya, keligood ma aha. Markii la soo saaro mujrimiintii waa la sooci, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun baa la odhanay maxsharka dhexdiisa, soocma dadka ka soocma baa laleeyahay mujrimiintii. Halkaasaa marka ay ku daahirayaanay muuqanayaan, ama cadaabka dhexdiisay ku muuqanayaan. Faqaala ducafaau, ducafadii waxay yidhaahdeen, kuwa ducafada la yidhaahdo waa alatbaacu almuqalliduuna baa loo jeedaa, kuwa maaragtay dadka iska raaco oo aanan fiirinin yani waxay ku raacayaan ma xaq ba mise waa baatil, ciddii u yeertaba iska dabagalo, iska daba ordaa, dadkaasaa loo jeedaa. Liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu, isweyneeyey oo xaqii iska weyneeyey, cibaadatullaahi waxdahu iska weyneeyey, rususha raacitaankeeda iska weyneeyey, oo dadkii ru'asadii iyo maarata matbuuciintii ahaa, kuwii la raacay ah, madaxdiiya, ayay waxay ku yidhaahdaan: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn markaan adduunka joognay lakum idinka waxaan idiin ahayn tabacan, yani ay taabiciin, kuwa taabiciinoo idinka idin raacaan idiin ahayn, Idinkaanu idin raaci jirnay, waxaana amartaan baanu fulin jirnay. Fahal antum idinka ma tihiin muqnuuna kuwa naga difaaco naga deeqo cannaa xaggeenna min cadaab illaahi alla cadaabkiisa min shayin wax un kuwa naga deeqo oo naga difaacaa ma tihiin? Hadalkaasay odhanaya, hadalkaasay weydiinayaan. Kuwii wax raacay baa weydiinayo ducafada ahaa waxay weydiinayaan mustakbiriintoodii ru'asada ahaabay weydiinayaan. Qaaluu mustakbiriintii waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa, low hadaana allaahu, alla haddowna hanuunin lahaa oo markii hore annaga aan hanuunsanaan lahayn, la hadaynaakum waan idin hanuunin lahayn oo xaqaan idinkugu yeeri lahayn. Laakiin Ilaahay nama hanuunininoo markii annaga aan leexannay buu rabbina leexiyey. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, wuuna leexiyo xaqii buu Ilaahay noo diiday. Marka sidaa darteed sawaaun waxaa eg calaynaa dusheenna waxaa ku siman oo eg ajazicnaa argagaxnayaa am amase sabarnaa sabarnaya oo dulqaadanaya cadaabka ku dulqaadanayaaba waa mustawin calaynaa weya, waa noo siman yahay. Maa lanaa annaga nooma sugnaanin min maxiisin ay min mahrabin walaa malja'in, meel aan u cararno ama magan galnaa nooma sugnaanin, cadaabkaas unbaa mustaqarkeennu uu yahay, halkaasa ku sugnaanaynaa buu yidhahda. Marka yacni xiwaarkan iyo doodan waxay dhex dhici ru'asadii iyo dadkii raacay weeyaan. Dadka aanan xaqa dadka ku raacin ee kufriga iyo baatilka iyo dalaalka iyo wax xun ku raaco, berrito qiyaamaha way ka shallaynayaan. Qofka haddaa iska taqliid alacmaa la yidhaahdo aad iska saarsato, waxaa weeye berrito ayaad maaragtay yuu qofku ka shallaynayaa markii qiyaamaha la tago. Waxaa la rabaa qofkaa raacayso inaad ku raacdo calaa bayina diinkan, diinka Ilaahay rususha uu la soo diray, tawxiidka iyo cibaadada khaalis, ikhlaasu cibaadati lilah ma ku raacday, sunnadii iyo ariiqii toosnaaye ee ariiqu alambiyaa ahaa ma ku raacday mise kumaanad raacin? Arrintaas ayaa la doonayaa qofka inuu ku raaco oo iska fiiriya baa la doonaya weeyaan. Hadduusan sidaa yeelin shallaytadaasaa berrita imaanayso iyo maaragtay qoomamadaas, bal inay maaragtay kugu kufriyaan oo kugu gaaloobaan ayaa imaan doonta kuwii adiga aad raacday weeyaan. Wabarazuu lilaahi jamiica, wabarazuu way daahireen oo way muuqdeen, lilaahi Allah ayay u muuqdeen jamiican, yani alburuuzu alduhuuru baa la yidhahdaa. Qubuurtoodii bay ka soo baxeen markii maaragtay suurkii la afuufay, buunkii la afuufay ayay soo baxeen weeyaan. Wabarazuu lilaahi jamiican, jamiican ayagoo ah kuwa dhan, yani way yimaadeen. Faqaala ducafaau, ducafadii kuwii maaragtay atbaacda ahaayee wax raacay ayaa waxay yidhaahdeen liladiina kuwii istakbaruu xaqa iska weyneeyey ayay waxay ku yidhaahdeen innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka waxaan idiin ahayn tabacan, yani maaragtay ay taabiciin, kuwa idin raaca baan ahayn, adduunkaan idin raacsanayn, yani waxaadna amartaan baan la imaan jirnay, aan fartoomi jirnay. Hadalkaasay leeyihin. Yani atabac waxaa la yidhahdaa waa jamcu taabicin, sida maalan yani khadam oo khaadim, khaadim oo khadam lagu jamciyo oo kale ayaa loo jeedaa weeyaan. Taabic baa tabac lagu jamcinaya, kuwa idin raacsan baanu ahay. Fahal antum ma tihiin marka muqnuuna kuwa naga deeqo cannaa xaggeenna min cadaabi illaahi alla cadaabkiisa min shayin wax un kuwa naga deeqo ma tihiin? Yani wax bacda shay walow midqaala darraba ha noqdee ma naga deeqaysaan oo wax ma naga tari kartaan maanta, maadaama shala aan idin raacnay oo maaragtay ariiqiina aan raacnay, ma naga deeqi kartaan weeyaan. Yani waxaa la yidhahdaa aghnaa canhu markaad tidhaahdo, aghnaa canhu ayaa waxaa la yidhaahdaa idaa daafaca canhu alada, markii dhibka ku haysto oo qofku kaa daafaco baa la odhanaya aghnaa canhu, wuu deeqay oo cadaabkiibu dhibkiibuu ka deeqay baa la odhan, dhibkiibuu ka deeqay baa la odhanaya. Aghnaahu haddaad tidhaahdana waxay ku fasiraana yidhahdaa idaa awsala ilayhi nafca, haddii uu waxtar uu gaarsiiyo, waxtar uu u sameeyo, waxaa leeyahay aghnaahu, waxbuu taray baa la odhanaya wey. Marka wax un ma naga tari kartaan cadaabka Ilaahay shay wuxuu doono, yani waa min shay inta minta ku jirta waa tabciidiya la yidhahda, min bacdi shay, wax un ma naga deeqi kartaan weeyaan. Qaaluu su-aasha markii loo jeediyey xaqiiqadii bay hayeen, waxaysan tari inaysan waxba tari karin inay ogaadeen, ay og yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen low hadaana allaahu, Allah hadduuna hanuunin lahaa, waa madaxdii dadka hadalka odhanaya wey, hadduuna hanuunin lahaa la hadaynaakum, inta adduunka joognay waan idin hanuunin lahaynoo, yani la dacawnaakum ila alhudaa, hanuunkaan idinkugu yeeri lahayn, laakiin lama hanuuninin, dariiqa xaqa waana laka dhumiyey. Saa darteed baa marka baadida idinkugu yeernay wey. Sawaaun marka waxaa siman calaynaa, dusheenna waxaa ku siman oo mid ah, ay mustawin calaynaa wey, dusheenna waxaa ku eg oo isku mid ah, ajazicnaa am sabarna, ay mustawin calayna aljazacu waasabru baa loo jeedaa. Inaan dul qaadanno oon cadaabkan u adkaysanno iyo inaan argagaxno oon ka qaylino oon ka cabaadno waa iskugu kaaya mid wey. Mar kastaba cadaabka laga bixi maayo wey. Maa lanaa annaga nogma sugnaanin min maxiisin, yacni carar aan cadaabkii ka baxsanno, baxsasho nooma sugnaanin, maalka cadaabka badbaado aan ka badbaadnana nooma sugnaanin bay leeyihiin. Yani saasay u jeedaan wey. Ficilkana waxaa laga keenay min xaasa fulaanun can kada, markaad tidhaahdo idaa fara wasaaqa baa la yidhahdaa, markuu cararo oo shayga uu ka leexdo ayaa la yidhahdaa xaasa fulaanun, hebel ninka la yidhahdo waa leexday oo waa cararay ayaa la odhan. Marka meelaan ku cararno iyo baxsasho iyo meelaan ku leexanna midna ma lihiin weeyaan. Hadalkaas ayay maaragtay ay ugu jawaabeen. Marka Ibnu Kathiir oo kale wuxuu rajaxayaa, wuxuu leeyahay aldaahiru ana hadihi almuraajacata fi nnaari bacda dukuulihim ilayha. Muraajacada, muraajacatu lkalaam, hadalka la isku celcelinayaahi waxa weeyaan sida muuqataa waa naarta dhexdeeda, markii ay naarta galaan dabadeed ayay dhexdeeda ku doodayaan. Markaas wuxuu u soo deliishaday aayadda fi suurati Ghaafir ku jirto ayuu u deliishanaya: waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu aducafaau liladiina istakbaruu ina kunna lakum tabaca fahal antum mughnuuna cana nasiiban min annaar qaala aladiina istakbaruu ina kullun fiiha ina allaha qad xakama bayna alcibaad. Yani saasuu maaragtay leeyahay, naarta dhexdeeday ku doodayaan. Markaasay leeyihiin mustadcafiintii, ducafadii bay mustakbiriintii ku leeyihiin, yani adduunkaan idin raacsanayne wax un nasiiba oo cadaabka aad naga deeqi kartaan ood naga ilaalin kartaan, naga difaaci kartaan ma jiraan. Markaasay madaxdii waxay leeyihiin annaga iyo idinka mid baan nahay, waa ku simannahay cadaabkan, Allahna addoommadiisa waa kala xukumay. Marka arrinkaasay leeyihiin. Amaa wuxuu leeyahay maxsharka dooda lagu doodaa suurado kale uu Ilaahay ku sheegay, sida suuratu Saba oo kaleeto aayadaha ku jira qiyaamaha marka maxsharka la joogo dooda halkaas weeyaan buu leeyahay. Laakiin aayaddan waa cadaabka dhexdiisa buu odhani, saasuu u deliishani aayadaha fi suurati Saba ku jiro: walow taraa id الظaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ila bacdin alqowl yaqulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunna mu'miniin qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhuda bacda id ja'akum bal kuntum mujrimiin وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا، يعني إلى آخر الآية. Saasoo kale bay odhanayaan weeyaan. Waasaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab ila aakhir alaaya. Niqaashka markaas, niqaashkaas waa maxsharka dhexdiisa ayuu Ibnu Kathiir ku fasiraya weeyaan. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. وقال الشيطان، shaydaankii ayaa wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinkii markii la xukumay oo la faaruqay oo dadkii la kala saaray ayuu khudbadaa jeediyey. Ina Allaha, Allah, wacadakum, shaydaanka hadalka odhanaya wuxuu la hadlaya dadkii atbaacdiisii ahaayee raacay ayuu khudbada u jeedinaya. Ina Allaha, alle, wacadakum, wou idiin ballanqaaday, wacdi buu idin siiyey, ballanqaad buu idin siiyey. Wacadakum, wuu idiin ballanqaaday, wacda alxaqi, yacni xaqii ballanqaadkiisii dhabta ahaa ayuu idiin ballanqaaday, ballanqaad dhaba buu Rabbi idiin ballanqaaday. Wa wacadtukum, anna waan idiin ballanqaaday, ay wacdan baatilan, wacdi baatil ah ayaan idiin ballanqaaday, ballanqaad been ah ayaan idin siiyey. Mar haddaan ballanqaadkaa idin siiyey oo adduunkaan idinku siiyey, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballankii aan idiin qaado beenta ahaa oo baatilka ahaa, waan idinkaga baxay. Wamaa kaana lii, aniga iima sugnaanin, iima ahaanin, calaykum, idinka dushiinna, Min sultaanin, yacni awood idinkuma lahayn, yacni maaragtay xujo iyo Burhaan midna idinkuma lahayn, ilaa an dacawtukum, inaan idiin yeera mooye. Mujarad dacwo basaan idinku lahaa, laakiin dacwadaydii aan idiin yeeray wax xujo ahoo inay run tahay tusinayo iyo inay been tahay idiinma keenin, daliil inay run tahay idin tusinayo oo daliila idinma aanan sin. Saasuu leeyahay. Markaan idiin yeeray, fastajabtum, waad ajiibteen, lii, anigaad i ajiibteen, dacwadeedii baad ii ajiibteenoo waad ii aqbasheenoo hore iga soo raacdeen. Marka mar hadday sidaa tahay ood maanta cadaabkii sidaa ku gasheen, falaa taluumuunii, aniga hay dagaalina, waluumuu, dagaala, anfusakum, naftiinna dagaala. Idinka isku kasab, idinka arrintan sabab u noqdaye, idinka naftiinna dagaala, aniga hay dagaalamina buu leeyahay. Maa ana, anigu ma ihi, bimusrikhikum, mid idiin soo birmanayo oo idiin gurmanayo ma ahi, oo cadaabka idin haystaa waxba idinkagama tari karo. Wamaa antum, idinkana maahidiin, bimusrikhiya, kuwa iisoo birmado oo iisoo gurmadaa oo ii gargaaro maahidiin, waxba iga tari maysaan anigana. Innii aniga, shaydaanka odhanayo, kafartu, waan diiday, waan ka beri noqday, waan ku gaaloobay, bimaa ashraktumuunii, wadaajintiinnii aniga aad Allah ila wadaajiseen markaad adduunka joogteen waa ku kufriye, waanan diiday, Ilaah shariik lama ahi buu leeyahay. Maalintaasuu qiranaya. Min qablu, horay markaad adduunka joogteen, ay min qabli hada alyowm, maanta ka hor shirkiga aad ii samayn jirteen waan ka bari noqdayoo waan diiday. Ina aalimiina, dadka daalimiinta ihi, lahum, waxay leeyihiin maaragtay maanta oo qiyaamaha ahi, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun, mid waxanuujiyo mu'lim ah ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Hadalkaas yani min tatimati kalaami shaydaanaan ka dhigaynaa, hadalkiisa dhammaystirkiisii wey. Shaydaanka laftiisa odhanayo ina aalimiina lahum cadaabun aliim, isagaa wata weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay, waqaala shaytaanu lamaa qudiya alamru, shaydaankii ood garanaysaanoo ahaa sababun likulli sharin, shar kasta oo dhacdaa sabab u ahaa, ayaa maalinta qiyaamaha wuxuu ka bari noqonayaa dadkii atbaacdiisii ahaabuu ku kufrinaya, waa ku gaaloobaya, kuwii raacay adduunka ayuu ku gaaloobaya. Weliba waa goorma? Wuxuu Rabbi yidhi lamaa qudiya alamru. Lamaa qudiya alamru waxaa loo jeedaa, yani macnaheedu waxa weeye, lamaa dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu naari naar, markii arrinka la kala xukumay oo ahlu jannadiina jannadii ay galeen, ahlu naarkana ay naarta galeen, buu atbaacdiisii khudbadan u akhrinaya. Markii naarta isla galaan shaydaankii iyo dadkii raacay buu markaa khudbada u jeedinaya, hadalkaasuu leeyahay. Marka khudbadaas wuxuu u akhrinayaa bay leeyihiin in murugta haysata ahlu naarka murug kale ay ugu darsanto, yacni maaragtay buu doonaya khizyiga iyo shallaytada haysata shallayto kale inay kusii ziyaadsadaan daraaddeed inuu dhibo ayuu hadalkaas u leeyahay weeyaan. Wa qaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, arrinkii markii la kala xukumay oo dadka la kala saaray oo Allah addoommadiisa uu kala saaray. Maxaa yeele waa hadda aayadaan akhrinaynay, yani maaragtay ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, addoommada Ilaahay wuu kala saaray subxaana wa tacaala, wuu kala saaray, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaasaa loo kala saaray weeyaan. Markii arrinkii la kala xukmay buu wuxuu yidhi ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Allah wuxuu idiin ballan qaaday ballanqaad dhab ah buu idiin ballanqaaday, calaa alsinati rusulihi buu idinkugu ballanqaaday, rususha carabyadoodii ayuu idinkugu ballanqaaday. Wacdigaas waxa weeye inay Ilaahay adduunka markay caabudaan oo Rabbi aysan shirki u samaynin oo amarkiisa ay qaataan Allah, wixii Rabbi uu ka reebayna ay ka haraan, qiyaamaha yani markay tagaan oo la soo saaro in Ilaahay qofka muxsinkaa wanaag uu ku abaalmarinayo, kan adduunka ku caasiyo shirkiga iyo xumida la yimidna qiyaamo markii la tago waa musii'e, xumaantiisa inuu Ilaahay ka abaalmarinayo. Wacdigu Ilaahay ballan qaado waa taa wey. Waxaa ka mid ah wacdigu Ilaahay ballan qaaday in dadka lasoo noolaynayo markay dhintaan dabadeed qubuurtooda laga soo saarayo, dabadeetana la abaalmarinayo. Marka wuxuu leeyahay ina Allaha wacadakum wacda alxaqi.
Ballanqaad dhab ah ayuu Rabbi idin siiyey. Marka falam tutiicuuhu, Allah ma idnan ateecin ballantiisii saxda ahayd oo xujada iyo burhaanka haysatay iyo daliilka saxda ahayd ma idnan raacin, mana idnan ajiibin. Marka wacd alxaqi waxaa la yidhahdaa, in badan oo soo marnay, waa min idaafati shay ilaa nafsihi baa la yidhahdaa. Sida maalan ay yidhahdaan masjid uljaamic oo kale ayay la mid tahay wacd alxaqi, shayga naftiisa la isku idaafeeyey un baa la yidhahdaa. Macnaha wacdiga naftiisaaba mid dhaba ah weeyaan, waa taa weeyaan. Wawacadtukum, anna waan idiin ballanqaadayo, yani wacdan baatilan, ballanqaad beena baan idiin siiyey oo waxaan idhi qiyaamo wax la yidhahda ma jiro, isu soo saarid ma jirto, xisaab ma jiro, janno iyo naar wax la yidhahda ma jiro. Yani warkaa la sheegayo waxaan idiin qurxiyey macaasidii, shahawaadkii, wax alla wixii cadaabka Ilahay idin gaarsiinay ayaan idiin ballanqaaday. Marka wacdiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaq wey, saasuu ku tilmaamay wacd alxaq. Kiisiina uu ka aamuso, wawacadtukum buu yidhi, maxaa yeelay inuu baatil yahay baa muuqato, ma dhihin wacdi xaqa waan idiin ballanqaada, ma una dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi faakhlaftukum, waan idinkaga baxay ballankii baatilka ahaayo aniga aan galay ayaan idinkaga baxay. Alikhlaaf waxaa la yidhaahdaa cadamu taxaquqi maa akhbara bih, wixii dadka u ballanqaaday ayaan maarata uu dadka u sheegay ayaana dhab noqonin, ma dhaboobin. Marka waa wacdi baatila wey, wacdi baatila ayaan idiin sheegay waana idinkaga baxay buu yidhi ballantaasi weeyaan. Marka ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wacdi xaqaho, kama baxo Ilaahay ballanka. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilahay ballanka kama baxo. Amaa shaydaanka wacdigiisu waa wacdi baatila, sida Allah fi suurati Nisa uu ku leeyahay yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Yani maaragtay wacdigiisa dhan waa quruur iyo kada weeyaan, wax xaqa ma aha, waa baatil wey. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum, wamaa kaana lii aniga ima ahaanin calaykum dushiinna min sultaanin, xujo iguma ahaanin, xujo idinkuma lihi. Xujadaas laba macnoba sultaanka way ku fasiraan mufasiriintu. Macnaha koowaad waxa weeye maa kaana lii calaykum fii ma dacawtukum ilayhi, waxaan idinka idinkugu yeerayaa iiguma sugnaanin min daliilin walaa xujatin calaa sidqi maa wacadtukum bihi, waxaan idinkugu yeeraayo runnimadiisa wax tusinaya oo daliil ah lama aanan imaanin wey. Macnahaas way ku fasiraan. Ama sultaanka in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa bimacna alqahr in la yidhaahdo, oo markaa waxa weeye wamaa kaana lii calaykum, idinka dushiinna iguma ahaanin min sultaanin awood oo aan idin khasbay ilaa wa ilaa kaalayteeda soo raacaan idin idhi iguma kiin sugnaanin weeyaan. Yacni awood aan idinku khasbay ma jirin ilaa an dacawtukum inaan idiin yeero mooye, mujarad dacwa doonis yeeris keliya way waxaan sameeyey, kaalay oo idiin qurxiye, kaalay waxaan yeela, ilaa an dacawtukum inaan idiin yeeray mooye wax kale oon idinku lahaa lama arko, saasuu leeyahy. Ilaa an dacawtukum, baadidaa idinkugu yeeray, macaasidaa idinkugu yeeray, kufrigaa idinkugu yeeray, shirkigaa idinkugu yeeray, xaqa la dagaalankiisa idinkugu yeeray. Fastajabtum lii, waanad i ajiibteen, warkaygii baad qaadateen, istijaabaad la timaadeen, waa u soo degdegteen. Sababtu waxa weeye waxa aan idinkugu yeeray baa hawadiinna ay jeceshahay, waa wixii shahawaadka naftu ay jecleed baan idinkugu yeeray wey. Saasaa marka u soo degdegteen weeyaan. Mar haddii marka cadaabkii aad gasheen, falaa taluumuunii, aniga ha i dagaalina, yeerista idinkugu yeeray ha igu dagaalamina, yaan la igula diririn. Loomkana waxaa la yidhaha waxa carabka qofka laga dagaalo afkaa la yidhaahda. Falaa taluumuunii, ha i eedaynina wey, dagaal oo eedayn ah ha igu eedaynina. Waluumuu anfusakum, naftiina dagaala. Maxaa yeelay aniga waxaan watay wax xujo ohan idin tusay lama arkayo daliil. Allah iyo daliilkuu idin tusay rusushiisiina waad ka jeesateen, markaasaad wacdigayga baatilkaa soo raacday. Marka aniga wuxuu leeyahay waluumuu anfusakum, naftiina dagaala buu leeyahay, aniga ha i dagaalamin. Ma ana anigu ma ihi bimusrikhikum, mid idiin gargaaro oo idiin soo birmanayo ma ihi, ay bimugiiثikum min ashiddati alatii antum fiiha, dhibka aad ku jirtaan mid idinkaga gargaarayaahi ma ihi. Wamaa antum idinkana maahidiin bimusrikhiya, kuwa ii gargaarayo, yani maa antum bimugiifiya mima ana fiihi, waxaan ku suganahay kuwa iiga gargaara ma ahidin idinkana weya. Yani waxaa la yidhahdaa sarakha fulaanu ida istakaasa baa la yidhahdaa, hebel baa gargaar weydiistay, yani in loo kaalmeeyabuu weydiistay. Markuu gargaar weydiistay, markuu yidhaahdo waa khawthaa, yani markuu yidhahdo waa khawthaa, yani yaa ii gargaaro, hal ii gargaaro gargaarkaygiyo markuu yidhaahdo, Ayaa la yidhahdaa saraka fulaanun baa la odhan, hebela qayliyey. Marka asaarikh waxaa la yidhahdaa almustakiif, midka gargaarka weydiisanaya baa loo jeeda. Marka maa antum bimusrikhiya, yani ma ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, idinkana ima gargaari kartaan, ana idima gargaari karo. Innii aniga kafartu waan gaaloobay, hadalkaasuu leeyahay. Yani hadda kufrigan bimacna aljaxdi buu u jeedaa. Waxaan diiday bimaa ashraktumuunii, yani ay biishraakikum lii, wadaajintaydii maca Allahi, Ilaahay aad ila wadaajiseen ayaan diiday oo ku kufriyey, min qablu horay aan ugu gaaloobay weeyaan. Ibnu Jariir Atabari raximah llah wuxuu leeyahay markuu aayadda fasirayo, wuxuu leeyahay: inii jaxadtu an akuuna shariika lilahi caza wajal, waxaan diiday maantadan qiyaamaha la joogo inaan Ilaahay shariik la noqdo ood Rabbi cibaadadiisa ila wadaajisaan, ma ogoli buu leeyahay. De maba lehba, waa ogyihin inuu shaydaan iyo ummaddu waa ogaatay weeyaan. Hadalkaas ayuu odhanayaa. Ibnu Katiirna markaa isagana wuu rajaxayaay, wuxuu leeyahay: wahada aladii qaalahu huwa araajix, yani macnahaas oo Ibnu Jariir ku tegey waa macno raajixa weeyaan, sida Allahba uu Qur'aanka ku sheego dadka dadkay caabudaan, shayaadiinta ay caabudaan, aalihadoodii barritii inay ku kufrin doonaan oo maaragtay ku gaaloobayaan. Qur'aankana in badanuu Ilaahay ku sheegaa. Waxaa ka mida fi suurati Al-Axqaaf oo kale: waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Way ku gaaloobaan cibaadadoodii, cadow bayna u noqonayan dadkay caabudi jireen. Allah wuxuu leeyahay fi suurati Maryam: kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadadooda way ku gaaloobi doonaan berrinta, cagsi bayna noqon oo ka hor imaanaya. Fii suurati Faatir Allah wuxuu leeyahay: wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, shirkigiinna way ku gaaloobayaan kuwaas aad caabudaysa markaad adduunka joogteen weeyaan. Marka sidaasuu shaydaankuna cibaadadii wixii shayaadiinta caabudi jiray, shaydaanka maalintaa wuu ku gaaloobaya wey. Innii aniga kafartu waan diiday, waan ku gaaloobay, bimaa ashraktumuuni, maad waa tii masdariyada ahayd wey, biishraakikum wadaajintiinnii, lii maca Allaahi, wadaajintii aad Alla ila wadaajiseen, min qablu, adduunka markii la joogay horay aad ila wadaajiseen, waan ku gaaloobay buu leeyahay. Ina aalimiina, aalimiintii, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabku aliimun mid wax xanuujiya ayay leeyihiin. Waudkhila aladiina, kuwii waa la geliyey, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan la yimid oo camal falay, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajri ay socoto, min taxtihaa, geedaheeda iyo daarahooda hoostooda ay socoto, alanhaar, webiyaashu ay socdaan, khaalidiina ayagoo kuwa waarayo, fiihaa, jannaadkaas dhexdeeda ay ku waarayaano aynan ka dhimanayn lagana saaraynin, biidni rabbihim, rabbigooda idankiisa ayayna ku galeen. Ogolaansho Ilaahay uu siiyey oo u ogolaado u idnay ayay ku galeen jannadaasi wey, kuna waarayaan. Taxiyatuhum, salaamtoodu dadka ahlu jannada ahi, fiiha ay fi ljannati, jannada dhexdeeda, salaamun, salaamu wey, yani salaamun calaykum, isku salaama, taxiyadoodu waa salaamtaas weeyaan. Waudkhila aladiina aamanuu, markii Ilaahay uu kuwii ahlu naarka uu ka sheekeeyey ayaa haddana waxaana loo dabadhigayaa dadka ahlu khayrka ah ee mu'miniinta waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin oo wanaag ah ayuu Rabbi noo sheegay. Waudkhila aladiina aamanuu, mu'miniintii waa la geliyey, dadkii Allah iyo rasuulkii rusushiisa rumeeyey, xaqii rumeeyey oo sucadada ahaayee dadkii liibaanay ahaa waxaa la geliyey, oo wacamilu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, jannaatin, jannooyin baa la geliyey, jannadaasoo tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalku ay socdaan, khaalidiina ayagoo ah kuwa waarayo, fiihaa, jannada dhexdeeda bay ku waarayaan. Yani Qur-aanka Ilahay in badan uu ku sheegay maakitiina fiiha abada, yani maarata ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, yani maaragtay laa yabquuna canha xiwala. Marna meel inay uga guuraan ma doonayaan, inay meel ka aadaan ma rabaan weeyaan. Waa ku waarayaan, weligooda ku jirayaan, kama dhimanayaan, laga saari maayo, ka dhammaan mayso nicmadaas. Khaalidiina ayagoo kuwa waaraya, fiiha, jannada dhexdeeda ku waaraya, biidni rabbihim, rabbigooda idinkii ayayna jannadaas ku galaan wey. Ee ma ahan awood ay leeyihiin iyo quwad ay leeyihiin kuma galine, bitawfiiqihi wa hidaayatihi wa lutfihi ayay jannadaa ku galayaan weeyaan. Ilaah baa khayrka waafajiyey, iimaanka waafajiyey adduunka intay joogeen, Ilahay baa u gartay jannada inay galaan. Taxiyatuhum, salaamtooduna oo fiiha fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaaday, salaamun wey. Oo macnaheedu waxaa loo jeedaa malaa'igtii baa salaamayso, Ayagaa isi salaamayo, yani Allah baa salaamayo, intaba waa la yidhaahdaa. Waan soo marnay fii suurati Racdi ayaan ku soo marnay, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baabin salaamun calaykum, ayagoo odhanaya malaa'igta irid walba inta uga soo galaan bay salaamun calaykum leeyihin. Allah baa salaamayo, salaamun qawlan min rabbi raxiimin, Alla raxiima xaggiisa ayuu maaragtay yani salaam ka timid ayay leeyihiin. Marka salaamtaas weeye, assalaamu calaykum taas ayay leeyihiin. Taxiyatu ahli ljanna, ahlu jannada taxiyadoodii salaamtoodii weeyaan. Hada billahi tawfiiq, sal allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali.